Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybteenii saddexaad ee taxanii inoo socday.
Qaybtan
Tan waxay noqon doontaa qaybteenii ugu dambeysay ee seasonkii inoo socday.
Adigana
Waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, kuna soo biirto channelka haddii aadan weli ku soo biirin.
Waxayna
Waxayna ila tahay sidaa dareemayo xaliimooyin fara badan inay ii faruuqaniisanayaan, maxaa yeelay ayaamahan waxaa bilaabay qeybaha inaa soo kala daayo, hase ahaatee mushkilad ayaa iska jirtay.
maxaa Laakiin
Laakiin xaliimooyinka ayaga hadalkaas kuma socdo, walow faaraxyaasha ay dareemayaan.
Waxay
Waxay ahaato saaxiibayaal, maqnaashayga apologize ayaa ka bixinayaana keena. Haddana qaybteenii saddexaad ay inoo bilaabay.
Dhacdadii
Dhacdadii ka dhacdayna tiyaatarka iskuulka waxay ahayd soo mid ee aad ay aaga xanaaqdo.
Sidoo
Sidoo kalena Towa uu ka xanaaqay, hase ahaatee midaas Jaan wax qalad ah kuma uusan lahayn.
Waxay
Waxay noqotaa dhammaantooda waxaas waa ay iska ilaawayaan, sida caadada ahayd ayayna u wada soconayaan.
Maalinka
Maalinka xigan waxaa arkayna Jaan uu iskuulka imaaday, weliba u soo socdo xaafadiisa.
Asigana
Intuu waddada uu soo socday weliba uu soo lugeynayay oo dhan dhega ayaa u dallacnay, waxna ma uusan maqlaynin.
Laakiin
Laakiin waxaan ogaanaynaa Lii gadaashiis inuu soo socdo, weliba uu ka daba qaylinayo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa dhacayso Jaan qaylada Lii inuu maqlo.
Intaas
Wixii ka dambeeyna Lii Jaan ayuu ku dhahayaa, aniga waa dhibaataysanahay, waxaana rabaa in ay caawiso.
Wuxuu
Wuxuu ku dhahayaa, Kaaw ayaa iga xanaaqsan, anigana ma raba xanaaqas inuu maalmo qaato, sida ugu dhaqsiya badan ayaa rabaa inaa ku raaligeliyo.
Hase
Haatee ma aqaan wixii aa ku dhihi lahay, adiga ayaana kaa rabaa ina ii sheegtid. Aniga le moo ila soo hadlo, wuxuu ku raaligelinahay adigaa u sheegi lahaa.
Wixii
Intaas ka dambeeyena wuxuu weydiinayaa sababta ay isku dagaaleen asaga iyo Kaaw.
Lina
Intaas kadib wuxuu ku dhahayaa, aniga Kaaw aniga ayaa u tagay, weli waa ka gardarnaay. Waxaan ku dhahay aniga kama aanan helin la istaaga aa la istaagan tahay Mooga, mar walbaan isku kin arkan aniga waa ku xumaadaa midaasi.
Laakiin
Kaaw waxay ku dhaysaa, aniga keliya wax ayaa weydiinayay ee wax kale ma jiraan.
Sidoo
Kalena waxay ku dhaysaa, adiga maxay muhiim kuugu tahay aniga haddii aa Mooga la istaago iyo haddii kale?
Waxay
Waxay noqotaa hadallada Lii ayay ka xanaaqaysaa Kaaw. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay ka tagaysaa.
Liina
Wuxuu Jaan ka sugayay erayada uu ku raaligelin lahay Kaaw, laakiin xasidnimadiis markii uu hadalka oo dhan uu ka dhageysto ayuu ku dhahayaa, aniga ma aqaan waxa aa ku raaligelin lahay, walla kan waa Itoobiyaan, jinsigiisa dambe gadaal ha loo raacay, hala soo baaro.
laakiin Waxay
Waxay noqotaa intaas wixii ka dambeeyey meesha waxaa mooto ku imaanayo To iyo Som.
Toona
Som ayuu gurigeeda u soo dhaweeyey, laakiin waxaan ogaanaynaa midaasi Jan inuusan ku farxin.
laakiin
Intaas wixii ka dambeeyeyna meesha waxa uu aaga tagaya Som iyo Lii.
Waxay
Waxay ahaataa ugu dambeyntii Lii maalinkaas xaafadda sidaas agama tagayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Som ayuu gurigeeda hore u sii galayaa.
Waxaana
Waxaana dhicayso maalinkaas inay familkeeda ee wada barto, weliba halkaas ay ku wada qadeeyaan.
Asigana
Qof iska furfuran ayuu ahaa, maamada ayuuna ammaan kala dullacaya, wuxuuna ku dhahaya cuntada aa karinayso innaba caadi ma ahan, waxaa kari karaan xaliimooyinka Moohas channelkiisa ku xiran, hadeertaana daawanayaan dhammaantooda.
Keliyana weliba Maalinkaasina
Maalinkaasina waxaa dhacaysa Som aabaheeda inuu ku guuleysto ticket free ah.
Ayagan
Midaas aad ayay ugu farxayaan. Tikidkaasna wuxuu u ogolaanayay inuu ku wada in ka badan shan qofood.
Hase
Haatee aabaha Som wejiga ayuu u bedelanaya, wuxuuna ku dhahaya, aniga keliya waxaa rabaa xaaskayga inaa wato, weli waqti aa la soo qaato, gurigan iska joog ayuu ku dhahaya, iskuulkaaga iska dhigo, waqtina waa inaa halkan ku qaadataa.
Adigana Dhab
Ahaantii Som midaas kuma aysan faraxsaneen, ayadan waa ay ka xanaaqaysaa, waa ayna baryaysaa, hase ahaatee waa lagu adkeenaya.
Sidoo
Kalena waxaan ogaanaynaa Jan isiga aabaha inuu ku taageerayo go'aankiisa, wuxuuna ku dhahayaa, Som adiga guriga ayaa kuu baahan.
Laakiin
Markii ay baxaan hooyadeeda iyo aabaheeda, Jan inay u imaad ayay ceejo ku qabanaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga inaa gurigan lagu reebo adiga ayaa ka dambeysay.
Laakiin
Waxaan ogaanaynaa maalinkaas maalin ku xigay inuu sanadka cusub uu ku aadanay, sidaas ayayna u baxeen waalidiinteeda. Maalinka xigan marka ay Som iskuulka yimaado, ayada iyo tiimkeeda, weliba tiimka fasalka la dhigtaan, waxay dhiganayaan xaflad, xafladaasi oo ugu dabaaldegayaan sanadka cusub.
Laakiin
Mar waxaa dhacayso mid ka mid ah ardaydii fasalka la dhiganaysay Som fasal ku jiro inuu ka shido muuqaalkii lagu dacaayadeynayay Som, weliba iyadoo masraxa saaran.
projectiga Fasalkan
Waxaa la dhigteen Shan iyo tiimkeeda, weliba ayada ayay mucaarad ku ahaayeen, waxaana dhacayso dhammaantooda inay ku wada qoslaan.
Taasina
Sina Som waa ay ku xumaanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna fasalka oo dhan ayay aaga soo baxaysaa.
Sidoo
Kale waxaa ka soo dawbaxaya To asigoo damaciisu ahaa inuu soo raaligeliyo.
Waxayna
Waxayna isku arkayaan swimming poolka oo To oo traininka ku sameeyo.
Waxay
Waxay ahaato wuxuu ku dhahayaa, aniga iyo adiga waxaa dheelaynaa dhudhuumashow, adiga waxaa loo baahan yahay inaa indhaha qabato, anigana waa dhuumanaya, markaasna waa isoo raadinaysaa.
Saaxiib
Yaal, waxaa idinka rabaa ciyaarta magac ayay lahayd, magaceeda inaa sheegtaan.
Intaas wixii
Ka dambeeyna Som indhaha ayay qabanaysaa, Toona meesha waa uu iskaga tagayaa.
Hase
Haatee Som marka ay 10 tiriso indhaha markii ay kala furto, waxay arkaysaa To oo biyaha ku jiro.
Ayadan
Waxay ku dhehaysaa, naga tag, khayaamoole ayaa tahay, maxaa yeelay inaad dhuumatid ayaa loo baahnay, maxay biyaha ka doontay?
Laakiin
Laakiin waxaa badhacaysa To ayada xataa inuu ku qanciyo inay biyaha soo gasho.
Halkaas
Ayayna bilaabayaan inay ku wada sheekaystaan, weli waqti aad u qurux badan ay ku qaataan.
Hase
Haatee ayagoo waqtigooda ku raaxaysanayaan, meesha waxaa imaanaya To macalinkiisa marna aabihiisa.
Intaas
Kadibna wiilkiisa To ayuu ku dhahayaa, gabadhan yay ku ahayd?
Asigana
Wuxuu ku dhahayaa, keliya saaxiibo ayaa nahay, fasalka ayayna ila dhigataa.
Waxay
Ahaataa aabaha intaas wixii ka dambeeyey meesha waa uu iskaga tagaya.
To
Iyo Somna baashaalkooda ayay iska sii wadanayaan, weliba inay waqti aad u qurux badan ay sii qaataan.
Baashaalkaasna
Halkaasna saacadooyin ayaa ka soo wareeganayso.
Waxaan Ayagan
Arkaynaa Kaaw iyo To waxay u imaanayaan wiilkii Som fasal ku dhex bahdilayay, weliba muuqaalkeeda ku daarayay.
Sidoo
Kale meesha waxaa imaanayaan Jan iyo Som.
Asigana
Waxaa dhacayso inuu raaligeliyo, waxuuna ku dhahayaa, midaan dib dambe uma soo laaban doonto, waxaa kaa codsanaya inaa iga raali ahaato.
Ugu
Dambeetina waa ay iska fasaxayaan. Midaasina Som aad ayay ugu farxaysaa, maxaa yeelay waxaa garbaheeda taagnaayeen saaxiibo u aarayaan, weli wax walba.
Maxaa
Lagu sameeyo cid walbo ku samaysana aaga argudayaan. Laakiin maalinkaas Liila ma uusan joogin, asaga iskuulka oo dhanna ma uusan imaanin. Isla habeenkiina Kaa waxay imaanaysaa Lii meesha uu ku baashaalo, weliba gamingka uu ka ciyaaro. Asigana ma uusan filanaynin Kaaw inay halkan ay imaanayso. Waxayna ku dhahaysaa, moobeelkaada marar fara badan ayaa soo wacay, mana aysan jirin cid iga qabatay. Laakiin wuxuu ku dhahayaa, aniga haddii aan maqli lahay moobeelkayga waa kaa qaba lahay, hase ahaatee silent ayuu iga saarnaay. Laakiin midaas uma soconayso. Waxay noqotaa ugu dambeyntii laba raaligelin ayuu isku raacinayaa, midii hore iyo midda. Intaas wixii ka dambeysayna Kaaw ayuu iska soo raacaya, ayadana shopping ayay soo samaysanaysay. Laakiin waxaa dhacayso habeenkaas inay maskiinkaas ay ku xamaalato alaab walba ee soo gadatayna asiga ayay farta ka saaraysaa, asiga ayaana u soo qaadayo, xitaa boorsadeeda waa ay oogu daraysaa. Walla ciilka ay u qabtay ayay ka hargudanaysaa. Waxay noqotaa mar waxaa dhacayso Kaaw inuu too oo soo waco, wuxuuna weydiinayaa waxyaabaha gaarka ah ee jeceshahay Som in hadiyad ahaan loogu geeyo. Ayadan waxay dhahaysaa, aniga ma aqaano, hase ahaatee Lii ayaa ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa kuu sheegayo. Wuxuuna ku dhahayaa Som waxay jeceshahay alaabta lagu magacaabo shaabushabu, alaabtaas haddii aa u soo gadid waa ay ku farxaysaa ayuu ku dhahayaa. Markii uu taleefanka damiyeyna waxay ku dhahaysaa, adiga maxaa been oogu sheegtay? Intaas kadibna wuxuu ku dhahayaa, aniga iga raali ahaaw. Wixii intaas ka dambeeyey waxay ku dhahaysaa, waa markii labaad ee ay raaligelinayso, beentaadana haddii ay sidan usii socoto waxaa laga yaabaa aniga agteeda inaadan muhiim ka noqonin. Waxay noqotaa maalinka xiga waxay dhammaantooda isku wada imaanayaan guriga Som. Xilligaasina Som hooyadeeda iyo aabaheeda dalxiis ayay ku maqnaayeen, ayagana waxay rabeen guriga inay waqti ay iskaga qaataan. Waqtigoodii damaashaadka ayaana u bilaabanayo, habeenkiina barxadda ayay imaanayaan, halkaas ayayna bilaabayaan inay ku wada cunteeyaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Tom Som hadiyadii uu u keenay ayuu farta ka saaraya, laakiin Som hadiyadaas ma aysan ahayn hadiye ay jeceshahay, xitaa weligeeda hadiyad ahaan loogu keenay. Toon wuxuu ogaanayaa Lii inuu been oo u sheegay, hase haatee Som waa ay u jilaysaa maskiinka, waxayna iskaga dhigaysaa inay aad ay u jeceshahay si ay qalbigiisa iyo dareenkiisa u ilaaliso. Asxaabta kalena too waxay ku qabsanayaan, aniga hadiyada maxaa noogu keeni weysay? Asigana wuxuu ku dhahayaa, aniga lacag yar ayaa hayay, lacagtaasina waxa hadiyad oogu soo gaday Som. Waxay noqotaa damaashaadkoodii ayaa usii soconaya, halkaas ayayna ku wada faraxsanaayeen dhammaantooda. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa dhammaantooda inay yihiin galaaskii ugu dambeeyey ee iskuulka, weliba qalinjibintoodu ay soo dhowdahay, waxayna bilaabayaan inay ducaystaan. Toon wuxuu ku ducaysanayaa sanadkan ciyaaraha Olombikada in looga waco. Sidoo kale Jan isagana wuxuu ku ducaysanayaa riyadiisii ahayd dhakhtarka wadnaha inuu noqdo. Kaw iyo Lii labadoodan waa ay ducaysanayaan. Somna waxay ku dhahaysaa, aniga weliba kama aanan fikirin waxa aan samayn doono ama wa aan noqon doono. Ugu dambeyntiina baashalka waa ay joojinayaan, maxaa yeelay saq dhexe ayay noqotay, dhammaantoodana waa ay wada seexanayaan. Hase haatee mar waxaa dhacayso Jan inuu soo kaco keligiisa, weliba uu soo aado dhankaas iyo balakoonka. Hase haatee waxa balakoonka daw imaanayso Som, waxayna ku dhahaysaa, kaligaa maxaa ku jeceshahay habeen walba inaa halkan ay istaagto? Asigana waxa uu ku dhahayaa, waa jeclahay, maxaa yeelay hawo aad u qurux badan ayaa ka qaata. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Som inay hadiyad ee soo bixiso, weliba ee guddoonsiiso Jan, waxayna ku dhahaysaa, waxa kuugu hambalyanaya sanadku cusub. Taasi dhab ahaantii waxay ahayd mid aad loogu farxo. Maalinka xigan marka ay soo wada kacaan dhammaantooda, mar ayagoona filanaynin, Som waxaa soo wacayso hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa, aniga waa soo socnaa, waxaa loo baahan yahay adiga guriga inaa naga sii hagaajiso. Xilligaas ayayna dhammaan saaxiibadeeda la wadaagaysaa, kala ororod ayayna galayaan. Ayadan markay guriga iyo waalidiinteeda ay u hagaajiso intaysan imaanin ka hor ayay iskuulkeedii iska soo aadaysaa. Marna waxaa dhacayso ayagoo fasalka joogan Jan inay u imaado Shan, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa hal su'aal oo keliya inaa ku weydiiyo. Su'aashaasi oo ahayd, aniga maxaa waqti igula qaadan la'dahay? Weliba sanadka cusub ayaa lagu jiraa, waxaana loo baahan yahay inaa waqti aa qaadano. Hadalkaas soo markii ay maqashan ayada iyo Kaabo wejiga ayay bedeleen. Waxay aato waxa ay ku dhahayaan, maanta Jan waa uu mashquulsan yahay ee mar kale waa inaa waqti wada qaadataan, anaga ayuu noo balansan yahay maanta. Intaas wixii ka dambeeyna haye ayay ku dhahaysaa, wayna iskaga tagaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Too iyo aabihiisa. Toona waxaa lagu dhahayaa, adiga ayaantan training-kaada hoos u dhac ayaa ku imaaday, sidoo kalena waxaa joojisay inaa martay wadooyinkii aaryooyinkaaga aaga rumeen lahayd, taasina adiga kuma fiicna. Asxaabtan waxaa laga yaabaa dhammaantooda inay wadi xun yihiin, adigana ay kusii xumeeyaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii waa uu kasoo tagayaa, wuxuuna arkayaa Kaaw kaligeeda oo meel fadhiso, weli wax akhrisanayso. Ayadan waxay isku diyaarinaysay exam-ka, weliba exam-ka finaalke. Wuxuu ku dhahayaa, adiga ma diyaarsatay jaamacaddii aa kusii biiri lahayd? Ha ayay ku dhahaysaa, waa diyaarsaday, keliyana waxaa sugayaa inta uu iskuulkan uu ka dhammaanayo. Sidoo kale Som waalidiinteedu waxay gabadhooda u dooqayaan jaamacadda aysan ayada ku faraxsaneen, waxayna baro ku dhahayaan faculty aysan ayada ee rabin, taasoo keentay ayadii inay aad ay u niya jabto. Qofay ku nafista ayayna soo raadinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana Jan ayay la soo hadlaysaa, laakiin wuxuu ku dhahayaa, aniga wax ayaa baranaya, adigana waxaa loo baahan yahay inaa wax barato oo aadan i qasin. Intaas wixii ka dambeeyana buug ayay soo baxsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay wax ay akhriso. Hooyadeeda iyo aabeedan wayba aaga dhabeynayaan hadalkii ahaa ayada faculty aysan rabin inay barato, weliba jaamacadda aysan rabin inay gasho. Mistaradooda oo ha ayayna u imaanayaan, wax walba ayayna la wadaagayaan, laakiin wax walba wejigeeda ayaa laga dareemayay, ayadana kuma aysan faraxsaneen qasabkan ay qasbayaan waalidiinteeda. Waxay ahaato waalidiinteeda waa ay soo baxayaan, ayadana foomistaradeeda ayaa xafiiskeeda ku reebayso. Waalidkeeda marka ay baxaan, islamarkiiba Too aabihiisa ayaa xafiiska soo galayo, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waxaa ku wanaagsan wiilkaygii inaa iskaaga harto, sidoo kalena asiga go'aan ma lahan, waxna ma dooran karo, jaamacadda uu ku biiraayana lagama.
Yaabo inuu asiga doorto ee aniga ayaa u doorayo. Marnaba lagama yaabo, ayuu ku dhahayaa, meel aa adiga dhiganaysa inuu soo galo. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacaysa To iyo Kaaw oo ordayaan inay xafiiska ay soo galaan. Toona waxa uu ogaanayaa aabihiisa Som inuu si khaldan uu ula hadlay. Asagana waxa uu ku dhahayaa, anigii ilmo yar miya ahay? Maxaa ii kontarooleysa? Sidoo kalena gabadhan ayada ima daba socota ee aniga ayaa ayada daba socdo. Haddii aa rabtid wanaagayga weliba horumarkayga, waxaa kuu roon aniga inaadan ii ilaalinin sida carruurta oo kale. Intaas wixii ka dambeeyeyna xafiiska uu aabihiisa uu ku jiray waa uu iskaga soo baxaya, weliba aabihiisa oo u wacayo. Somna maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay bilaabaysaa waalidiinteeda inaysan la hadlin, mar walba ee u wacan ee agtooda ee marto, weliba iyadoo mashquul been sheeganayso. Ayadan waxay ka xanaaqsaneed qasabka ay qasbayaan, weli waxa aysan rabin ee ku qasbayaan. Waxay noqotaa Som waxay ogaanaysaa filim ay jeceshahay in tiyaatarada la soo saari rabo weli waqtiyada soo aadan. Waxayna go'aansanaysaa filimkaas ayada iyo Jan inay isla soo fiirsadaan, weliba si wadajir ee ku soo fiirsadaan. Hase haatee waxaa xanuun ahayd tikidka shaleemada lagu galayo lacagtiisa. Jan asiga lacag ma uusan dhiibaynin, dhammaana lacagaa waxaa dhiibaysay Som, balse ma aysan haysanin lacaga ay ku iibiso xilligaas. Tikidka aad ayuu u fara badnaa. Ayayna la soo hadlaysaa, waxayna ku dhaysaa, hooyadaada shaqadii ka banaaneed maqaayadeeda weli ma bannaan tahay? Laakiin maya, ayay ku dhaysaa, mar hore ayaa shaqaalo loo helay. Waxay aato waxay ku dhaysaa, adiga shaqa haddii aa hesho oo duhurkii la galay waa inaa ila soo socodsiisa, aniga ayaa u baahan. Intaas wixii ka dambeeyna Som waxay bilaabaysaa inay shaqo ay raadiso, laakiin nasiib wanaag nasiib uma yeelanayso, cid shaqa siisana ma arkayso. Kawna arrinkii ahayd Som inay shaqo ay raadinayso waxay la wadaagaysaa Lii, waxayna ku dhaysaa ayada filim ee jecesha ayaa tiyaatarada waqtiyada soo aadan la soo saari rabaa, waxayna rabtaa lacag ay ku iibsato laba tikid. Intaas wixii ka dambeeyna Lii ayaa qorshe soo dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa, kabaran haddii aan lacag iskugu dardarno? Kawna fikirkaas ayay la raacaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna lacag ayay soo bixinaysaa, waxayna u dhiibaysaa Lii. Hay, ayayna ku dhahaysaa, lacag ayaa ugu dareynaa. Intaas kadibna ayada ayaa siinaynaa. Waxay noqotaa maalinka xiga Lii waxa uu iskuulka imaanaya isagoo weji ka qarsanayo. Kaw iyo saaxiibadiisa kalena marka ay weydiiyaan waxay ogaanayaan in lasoo garaacay, weliba lacagihii ay u dhiibtay laga qaaday. Kawna midaas aad ayay uga xanaaqaysaa. Waxaana dhacayso maalinka xiga ayada iyo Liiba inaysan iskuulka ee imaanin. Tiimkii Lii garaaceen weliba lacagta ka qaatan ayayna weerar ku soo qaadayaan. Kaw dhab ahaantii qof geesa ayay ahayd, maalinkaasina biskoola ayay hore u soo qaadatay. Saddexdii Lii garaaceen weliba lacagta ka qaateenna lacagta dib ayay aaga soo celinaysaa Lii, asagana wixiisa ayuu ka aasanayaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa Kaw biskoolada ee wadato inay feeg ee tahay. Sidoo kale Som hooyadeeda iyo aabaheeda fikirkii qaldanaay ee qaateen dib ayay aaga soo laabanayaan. Som foomistaradeeda ayayna dib ugu soo laabanayaan, waxayna ku dhahayaan, go'aankii hore waa aan ka soo laabanay, gabadheennana waxay ayada rabta ayaa loo sameynaya. Midaasina dhab ahaantii Som aad ayay ugu farxaysaa. Xitaana aabaheed waxa uu u sheegayaa labada tikid ee rabto inuu asagu u iibinayo. Midaasina Som aad ayay ugu sii farxaysaa, lacagaha ayuuna soo siinayaa. Isla habeenkiina shaleemada ayay imaanaysaa. To ayaana keenayo shaleemada. Habeenkaasina waxay ku aadaneed habeenku uu filimka la soo saarayay tiyaatarka, laakiin nasiib xumo waxaa loo sheegayaa tikidka dhammaantiisa in la wada iibsaday, taasi oo mar kale niyo jebisay Som. Intaas wixii ka dambeeyna waxay arkaysaa mid suuq madow ku gadayo tikidka, wuxuuna ku dhahayaa 9000 ayaa ka siinaya. Hase haatee waxay ku wada heshiinayaan 7500 inuu ka siiyo tikidka. Markiisa horena waxaa la gadayay 6000. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso tikidka inay iibsato. Intaas wixii ka dambeeyna Jan ayay soo wicaysaa, asagana meesha kama uusan dheereen. Markii uu imaadana iridda laga gelaya shaleemada ayay imaanaysaa. Hase ahaatee waxaa loo sheegayaa tikidkan inuu feeg uu yahay, lacagtana waa lagu cunay. Islamarkaasna mar kale ayuu madax xanuunkii ku soo laabanaya. Hase ahaatee Jan ayaa soo wadayo, meel ayayna fadhiisanayaan labadooda. Intaas wixii ka dambeeyna hees ayuu u shidayaa, weliba heestaas ee qalbiga ee ku degsanayso dheg ayuuna u gelinayaa. Jan laabtiisa ayayna iska galaysaa. To ayaana arkayo, isagana midaas aad ayuu agu xumaanaya, meeshan waa uu iskaga tagaya. Waxay ahaataa Som Jan ayay raali gelinaysaa, waxayna ku dhaysaa, aniga wixii dhacay raali kama aanan ahayn inay dhacaan. Hase ahaatee Jan midaas wax weyn kama soo qaadayo. Habeenkaasina waqtigooda ugu badan halkaas ayay ku wada qaadanayaan labadooda oo wada jira. Maalinka xigana Soo marka ay iskuulka yimaado saaxiibteeda Kaaw ayay la wadaagaysaa masiibadii xalay too la qabsatay. Kaaw iyo Liina midaas aad ayay agu xumaanayaan, saaxiibtooda ayayna la dareen ahayeen. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa dhammaantooda inuu usoo dhawaaday exaamka sanad dugsiyeedka. Maalmaha soo socdana laga yaabo inay exam ay u fariistaan. Xafladoodii qalinjibinta iskuulka ayayna qabsanayaan kahor intaysan exaamka ee galin. Taasina dhab ahaantii waxay ahayd mid aad loogu farxo marna lagu xumaado, maxaa yeelay muddo 3 sano dad ay wada joogeen ayay kala tagayaan ugu dambeyntii. Haddii ay macquul tahayna waxaa idinka codsanaya dhammaantiin inaa u wada duceysaan ardayda sanadkan exaamka dowladda u fariisanayaan. Laakiin maalinkaas Somjan waxaa la haysatay Shan, ayadana midaas waxba kama aysan dhihi karin, maxaa yeelay waa maalin farxadeed, dagaal ma aysan suubin karin. Waxay noqotaa mar Moogi iyo Kaaw oo isla taagan waxaa arkayo Lii. Xilligaas Kaaw madax ayaa xanuunayay, Moogiina gacantiisa ayuu saaraya meesha ee Kaaw ee xanuunka ee ka dareemayso. Midaasina Lii aad ayuu aganxaya, islamarkaasna wadnaha ayaa laga qabanaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Waxay ahaato saaxiibadiis ayaa usoo kala ordayaan. Dhab ahaantiina Kaaw markii ay aragto isagoo wadnaha haysto weliba xanuun dareemayo aad ayay aaga welwelaysaa. Xilligaasna dhammaantooda ma aysan awoodin inay wax u sameeyaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii isbitaal ayaa la keenaya. Isbitaalkana Lii aabiis ayaa imaanaya oo aad aaga xun xaaladda xun ee la soo diristay wiilkiisa. Intaas wixii ka dambeeyna saaxiibadiis ayuu u Sheegaya wiilkiisa wadna xanuunkan inuu ku ogyahay, weliba uu qabo. Kaaw ayuuna ku dhahayaa daawooyinkii aan kuusoo dhiibayay maalinkii haddii aa xasuusato waxaa loogu talagalay wadna xanuunka, weli waa ay ka hortagtaa, asiga ayaana isticmaali jiray. Waxay ahaataba ugu dambeyntii dhakhtarka ayaa soo baxayo, Lii aabihiis ayuuna ku dhahayaa hadeertaan wiilkaaga xaaladii xumeed waa uu ka soo baxay, hase ahaatee kooma ayuu ku jiraa, waxaana laga yaabaa koomaan inuu ku jiro wiilkaaga muddo aad u dheer amaseba uu ku jiro hal maalin. Waxay ahaato wiilkaaga uu nabad qaba ayuu ku dhahayaa, xilliga uu koomaha ka soo baxayo ayaana arki doonaa. Dhabaantiin waxaan ogaanaynaa Lii hooyadiis inaysan nooleen, heerkana uu soo gaarsiiyey aabihiisa. Cidda keliya ku xumaanaysana xanuunkiisa inay tahay asaga iyo saaxiibadiisa. Waxay noqotaa oo maalinka xiga saaxiibadiisa ayaa u imaanayaan, weliba ayagoo wadajir islana socdaan. Waxayna bilaabayaan Lii korkiisa inay ku sheekaystaan, weliba isagoo kooma ku jiro inay hadallo dhiirigelin ee ku dhahaan. Hase haatee Lii xilligaas ma uusan awoodin inuu jawaabo, kooma ayuuna ku jiray. Waxay noqotaa Lii inta uu koomahaas uu ku jiray waxaa laga soo wareeganayaa 2 isbuuc. Xilli walbana waxaa dul taagneed Kaaw, taasi oo aad aga murgeysay xaaladiisa. Xilli walbana waa ay u duceynaysay. Waqtigana waa uu socday, dadkana dantooda ayay raacanayeen. Hase ahaatee Kaaw mar walba Lii ayay soo booqan jirtay. Intuu koomaha ku jirayna waxaa laga soo wareeganayaa muddo 6 isbuuc. Kaaw xilli walba ee u imaado Lii warqadda ayay u qori jirtay, weliba meesha uu jiifo madaxiisa ayay ku dhejin jirtay. Mar walbana warqadaas waxay ugu soo laaban jirtay iyadoo meesheeda ku dhegan, hase ahaatee aanan la akhrisanin, Liina kooma ku jiro. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa tiimka kale inay iskuulka ee dhammeeyeen, weliba exaamka ee galeen. Hase ahaatee Lii asiga exaamka ma uusan galeen, maxaa yeelay kooma ayuu ku jiraa. Qof walbana wuxuu helay natiijo uu aad ugu farxo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Too asaga Som inuu aad uu u jecel yahay, hase ahaatee jecelkiis waa uu iska qarsan jiray, wuxuuna sugayey xili ee munaasib ku tahay, waxa uuna rabay inuu u sheegto. Laakiin arrinka jirta ayaa ahayd Som ayada inay jeceshahay Jan. Asiga xataa waa uu jeclay Som, hase ahaatee uma uusan muujinaynin mana uusan dareensiinaynin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Too Som inuu jecel uu usoo bandhigto, waxuuna ku dhahayaa waxaa rabaa inaa ku guursado. Hase ahaatee ayada midaas Som waa ay ku adkeedka mana aqbalayso. Toona midaas aad ayuu agu xumaanaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayayna kulmayaan isaga iyo Jan. Weli waxay ku kulmayaan Too isaga meeshuu traininka uu ku sameeyo swimming poolka. Wuxuuna ku dhahayaa Jan, adiga waxaa u malaysaa meel walba inay iga adag tahay, hase ahaatee swimming poolka aniga ayaa kaaga adag, aniga ayaana kaaga awood badan. Haddii aadan aaminsanayna midaas waxaa rabaa inaad tartan ila gasho. Dhab ahaantiis waxaan aaminsanahay ognahayna Jan inuu dhanka swimming poolka uu ka badiyo. Waxay ahaataaba tartan ayay galayaan, hase ahaatee Jan ayaa guulaysanayo. Maalin maalmaha ka mid ahna Kawli ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waa guulaystay, xitaa dhammaan saaxiibadii kale waa ay guulaysteen, anigana waa faraxsanahay, dhammaana saaxiibadu waa ay faraxsan yihiin, waxaan rabnay adigana inaan nala faraxdo. Hase ahaatee midaas ma aysan dhicin, dhab ahaantiina aniga aad ayaa kuugu xiisay. Somna maalinkaas waa ay oonaysaa, haddii ay awoodi lahaydna inay xoog ku soo kiciso waa ay soo kicin lahayd, maxaa yeelay qof walba qof u xiiso dhibaatadan ayaa haysato. Balse nasiib wanaag maalinkaas waxaa dhacayso Lii asaga inuu soo kaco. Dhab ahaantiina ayada midaas waa ay aamini waanaysaa, islamarkiina aabihiisa iyo dhakhaatiirta ayay u waceysaa. Sidoo kale saaxiibadiis ayaa imaanayaan, weliba iyagoo aad ugu faraxsan. Liina mar waxaa dhacaysato inuu dharbaaxo. Intaas kadibna ookiyaalkiisa ayaa loo gelinaya, wuxuuna ogaanaya qofku uu dharbaaxay inuu Too u yahay. Ugu dambeyntiin waa uu raaligelinaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga rayo xun ayaa ku jiray, sidaas ayaa kuu dharbaaxay. Dhammaantoodana aad ayay ugu faraxsanaayeen inuu soo kaco Lii. Midaasina waqti aad u fara badan kama soo wareeginayso. Sidoo kale Kaw Lii Janis ma siinayso. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso Kaw iyo Lii inay isguursadaan. Taasina Kaw waxay u samaysay Lii inay la jirkiisa ee ahaato, weliba caafimaadkiisa ee ka warhayso. Dhab ahaantiina after iskuulkooda dhammaantooda wax walba ay jecel yihiin ayay sameeyeen, waa ayna guulaysteen. Sidoo kale Som jecelka ay u qabtay Jan ayada weli uma aysan sheeganin, asigana waa uu ka warhayay Som inay jeceshahay, hase ahaatee ee ka qarinayso una sheegan karin jecelka ee u qabto. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Jan asiga xitaa Som inuu jecel yahay, balse cid singalnimo rabto malahan. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso Som jecelkeeda inay u sheegato Jan, sidaas ayayna ku midoobayaan labadoodaba. Qofka keliyo asigoo qaleel filim ku kor dhammaadayna waxa uu noqonayaa To. Hase ahaatee To hamigiisa ugu weyna ayaa ahaa asaga ciyaaraha Olombikada in loo ogolaado. Midaas ayaana dhacayso, markii laga ogolaadana aabihiis ayuu ka ducaysanaya, weliba lugaha uu u dhaqayaa. Anigana waxaa idin leeyahay qof walba qofku uu jecel yahay haraadsado, maxaa yeelay naf walba naf kale ayay xasilooni ku dareentaa. Laakiin Mohas weligiis single ayuu ahaan doonaa, maxaa yeelay asaga weli ma uusan helin gabar ka heshay. Seasonkii inoo socdayna halkaas ayuu inoogu eg yahay. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan, channelkana aa kusoo biirtaan weli haddii aadan kusoo biirin. Sidoo kale waxaa kaa codsanaya Instagramka inaa iga soo follow garayso, linkigiis waxaan soo saari doonaa commentiga ugu horeeyo. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.